Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah guddida heer qaran ee COVID-19, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood, ayaa kormeeray suuqyada iyo shaaracyada kala duwan ee magaaladaasi oo sanadihii u dambeeyey uu ka socdo horumar iyo dhismayaal qurxoon.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Sidoo kale waxaa wasiirka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood shir la yeesheen guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Sool, iyadoona wasiirku uu ka xog wareystay guddida sida ay u wadaan ka hortagga iyo xakameynta xanuunka coronavirus. Waxaana uu wasiirku soo jeediyey in ay ka xukuumad ahaan diyaar la yihiin sidii loo dardargelin lahaa ka hortagga iyo xakameynta COVID-19, gobolka Soolna uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga diyaargaroobay caabuqa COVID-19, halkaana ay guddidu kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta xanuunkaasi coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxa uu sidoo kale gaadhay deegaanada bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Tukaraq iyo Bohol Waraabe iyo deegaano kale, iyadoona wasiirka ay halkaasi ku soo dhoweeyeen shacabka deegaanadaasi iyo saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Wasiirka iyo wafdidiisa ayaa waxa ay shir gaar ah oo albaabadu u laabnaayeen kula yeesheen deegaanka Bohol Waraabe oo dhanka bari ka xiga deegaanka Tukaraq, waxgarad iyo odayaal ka yimid magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu wasiirku inta uu ku sugnaa deegaanka Tukaraq la kulmay dadka deegaanka oo uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa horumarka loogana hortagi lahaa xanuunka dunida saameynta xoogan ku yeeshay ee COVID-19. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.